Dagaalkii waxaa waye meel dhinacna haweenka waxaa u malaysaa inuu ka liidayo, haddii ay noqon lahayd in ilmihii ay la qaqaxayaan, hadday yacni xadgudubyada ku dhacay waxyaabaha, dhinacna inay faa'iido ka gaareen aad moodaa. Soomaalida inta badan waa aragtay, markii genderka la dhaho waxay u qabaa sex inuu yahay, ma ahan, laakiin gender waa shaqada loo kala yeelay wiilka iyo gabadha oo bulshada ay qaabka u sameeyaan. Waayo gabar markay arkaan waxaa ku soo dhacaysa inay ilmaha hayso, inay guriga joogto.
Ururada dhalinyarada dalka ka jira, especially magaalada Muqdisho, loo abaabuli lahaa. Waagaas ururada dhalinyarada waxay ahaayeen waa boqolaa ka badnaayeen, qabiil qabiilay ahaayeen, koox kooxay ahaayeen. Laakiin haddana waxay isweydiinayaan su-aal oo ah: war waaga imaanayna 92-gii kaalmada aan geysanayn ilaa hadda waa loo baahan yahay, waay waxaa loogu bixi waay?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada madasha Somalia Leadership Voice. Maanta waxaan leenahay barnaamij gaar ah oo ah maalin loo asteeyay World Humanitarian Day, maalinta bini'aadinimada. Dabcan barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Gudoomiye Cusmaan Muxudiin Shaatax oo ah gudoomiyaha SONSA, sidoo kale Maama Duniya Maxamed Cali oo iyadana ka socoto ururada bulshada rayidka. Gudoomiye, kusoo dhawaaw. Maama Duniya, sidoo kale kusoo dhawoow madashan oo loogu talagalay inay soo bandhigto codadka dadka saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan idinka oo ka mid ah lafdhabartii haddii la dhihi lahay bulshada rayidka. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Kugu dhownaas, waa ku mahadsantahay.
Marka laga soo tago xilalka iyo jagooyinka aad maanta haysaan, waxaan ku hormarayaa Maama Duniyo. Haddii aan ka bilaabno safarkaaga nololeed, dabcan sidee ayuu kusoo bilowday jidka aad u horseeday inaad maanta hogaamiso urur samafal amaba aad ka shaqaysid hay-adaha waxbarashada iyo adeega bulshada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa safarkayga noloshu waa muddo meelo badanuu soo maray, laakiin waxaan ka soo qabanayaa markii burburka dhacay. Markii burburka dhacay ka hor, aniga waxaan ahaa qof macalin ah, ilaa heer waxaan ka gaaray wasaaradda waxbarashada. Waxaan ku dhashay horta Baydhabo. Baydhabaan joogay, Baydhaba qabtii igu dhacday. Waxaan ahaa principal aan kasoo noqday oo iskuul hoose dhexe ah oo Baydhabo ku yaal, maadaama professionkeyga uu macalin ahaa. Burburkii markuu dhacay, dadkii la kala haaday, dadkii danyarta ahaa iyo dadkii lacagta haystay, dadkii lacagta haystay waa intooda badan way baxsadeen, dibadahay u qaxeen. Intii danyarta aheedan meelna gaari karin ayaa isku soo hartay. Marka aniga keligay ma ahan, aniga iyo dad kale oo isku jiro oo rag iyo dumar ah, waxaan garowsannay in micnaha ilmahan la jiheeyo. Dugsi quraamada way iska furnaayeen, laakiin iskuulaad ma lahayn. Marka waxaa igu caawiyey oo inta badan wax ila dhigayay dugsigaas oo aan ka furnay Baydhabo, waxaa iga caawinayay odagayga oo asagana beeraha ka baxay, laakiin markaas ku shaqeynaya macalinimo. Marka asaga wuxuu dhigayay si institute camal uu furay, wuxuu dhigayay beeraha iyo maamulka, maadaama maareeye maamul lacag uu kasoo ahaa mashruucii fidinta beeraha, labadaasuu dhigayay. Anigana waxaan dhigayay hoose dhexe oo ilaa sare oo dugsiyada aan dhigayay, maadaama aan aniga macalin ah. 2000 markii ahayd, markaan soo wadnay 90-kii ilaa 2000 oo aan magaaladii aan joognay, waxaan nasiib u helnay marka hay-addan UNICEF. UNICEF marka waxay noo qaadatay, isagana waxay u qaadatay leadership ka inuu xaggaas wax ka baro youthka, maadaama uu dhalinyaro wax barayay oo hay institute uu lahaa oo beeraha iyo maamulka lagu baranayo. Anigana maadaama aan macalin ahaa oo markayga horena teacher trainingka soo maray oo macalimiin TOT-ga aan ahaa, ayay waxay ii qaadatay UNICEF inaan TOT noqdo macalimiinta. Waayo macalimiinta markaa oo daar roganay iska ahaayeen, qof kastoo wax qori karo, akhrin karaa, wax iska qoraay, laakiin way of teachingkii iyo methodology wixii oo meesha ka baxay iyo trainingkii macalinka. Marka meeshaasaan horta kasoo bilaabay, geediga kasoo bilownay. Hay-addaasaa nagu maalgelisay. Hay-addii anigoo jiro, odagaygii hay-addii uu kusii jiray, laakiin aniga marka waxaan usoo leexday marka tababarka macalimiinta. 2002-dii ayaa waxaan ku tababaray hay-ado badan oo women lead organizations u badan ayaa waxaan ku tababaray magaalada Marka la dhaho. Waxaan ku tababarayay macalinka adiga Waxaan barayay bil iyo 5 beri macalinkas macalimiinta lasoo ururiyo, waxaa laga keenaya gobolada. Waxaan ahaa tabliiq oo kaleeto. Waxaan ku Kismaayaan tegi jirnay oo ku tababari jirnay, Jubbada Hoose, Beledweyn oo kaleeto. Macnaha maalinba meel ayaan ka degi jirnay. Qaabkaasaan ku bilowday, laakiin waxaan markii dambe kusoo hoorsaday ururadii haweenka oo Iido ugu horeyso, oo guddoomiyaha Xaliime Cabdicaruush iyo gabdho kalaa isla fadhiisanay. Waxay dhaheen, "Annaga waxaan u baahannahay qof oo aqoontaada leh oo trainer noo noqdo. Waxaan wadnaa mashaariic training u baahan." Markaasna waxaa aad u soo galay wadanka Itoobiyaankii iyo wixii iyaa soo galay. Waa 2006-dii dabayaaqadeedii. Ciidamadii oo aan tallaalnayn waxeen HIV gia aad u batay. Marka waxay dhaheen awareness-kas, marka waxaan rabnaa in aan educationally noo barto dadkii oo TOT noo barto. Marka waxaan ku bilaabay 200 oo haween ah oo ka jiro. Sidiiyan bulshadii oo ugu dhex galay. Markii dambe waxaan u dallacay oo qayb ka noqday ama founders-kii noqday ama saraakiishii ugu sarsaraysay ee hay-adda Iida ayaan meeshaas ka soo bilaabay. Waxaan soo qabtay wax badan. Waxaan bixin jirnay arrimo badan. Waxaan soo dhisnay hadda ururkan SOSCENSA, isagoo non state actors ah, iyo PUNSA iyo SONSAF. Waagaasayto waxay state-yo ma jirin, zones ay ahaayeen. Soomaaliya waxay u qaybsaneed humanitarian iyo wax kasta waxaa lagu saleyn jiray iyo educational iyo wax walba waxaa lagu saleyn jiray zones. Waxay ahaayeen waqooyiga oo SONSAF ah laga dhisay non state, Puntland oo laga dhisay PUNSA, South and Central oo laga dhisay SOSCENSA. Ethiopia lagu dhisay 2008-dii. Laakiin aniga anoo aware soo noqday, wax badan ka soo shaqeeyey, haweenka ka soo shaqeeyey, child protection-ka ka soo shaqeeyey, caruurahii. Marka chance waxaan u helay marka hay-ad weyn oo caalami ah oo Iide la dhaho oo wax badan, mashaariic badan wado inaan soo dhexgalo. Marka hay-addii waa ka soo baxay. Marka bulshadii qof soo galay oo bulshadii baratay ayaa noqday. Waxaa waaye markay ugu yaraato 9-kii biloodba waxaan soo saari jirnay ugu yaraan 500, 600 oo vocational training la baro oo state-yada. Markaas state ma jirin, laakiin zones-ka ayay jiray. Marka markii dambe waxaan ogaanay daladihii inaan movement sameyno, movement la dhahay Somali Women Agenda, oo dal iyo dibad ah haddana dhismay. Waayo waxaan aragnay inay dhinacan oo humanitarian-ka haddii aan political-ka lagu darin oo gabdhihii political participation ama ay qayb ka noqonin, inaan wax badan u hirgelaynin, oo wixii badan siyaasadihii jaangoyn lahaa, haddii xadgudub jiray, hadduu wax jiray, haddii ay muxuu ahaa ka qaybgal noqon lahayd, haddii aan miiska ay joogin oo aynan qayb ka ahayn hogaanadii sare, in aysa gabdhihii meesha ka baxan. Marka saasaa ururkaas movement-igaas loo asaasay oo siyaasadda ku shaqo lahaa. Task force yuu lahaa afar ah, mid siyaasadda ah iyo mid dhaqaalaha ah. Iyo marka aniga waxaa hogaaminaya haddana kii siyaasadda ah. Sidiiaan marka wilnam ku noqday, sidiiaan ku jiray. Marka hadda waa sii ballaartay. Waxaan sii galay non state actors-kiaan ka mid noqday ururkan, maadaama aan macallin ka imaaday oo waxbarasho ah ahaa.
Aad iyo aad.
Somali Women Education Center aan sameeyey.
Maasha Allah.
Center-kan marka waxbarasho keliya kuma aka, research uu sameynayaa oo waxii climate change-ga oo hadda imaada. Micnaha wax wal mar walba waxaa lagu saleynayaa, uu la jaan qaadayaa, hadday noqon lahayd vocational iyo haddii kaleba xilligaas. Marka walba waxa la joogo waxaa laga yaabaa vocational training-ka markii hore waxaan sameyn jirnay marqaan iyo cunto karis iyo waxii. Hadda waxaan aragnay in dhismayaal iyo adduun iyo socdo. Hadda waxaa lagu soo rinjiyeyntii iyo matoonel, yacni dhinac kastaba uu ka jaan qaadaya. Xaggan oo woman empowering-ka oo aan ku dadaalayn, waxa waye aniga keligay maaha, laakiin organization-ada haweenka oo dhan iyo annagoo rag champion-ka oo ka gudoomiye Shaatax ka mid yahay aan oo uga ordno kootada oo kaleeto. Marka u duleynayno FGM oo kaleeto, 30 percentage-ka kootada ah, waxyaabaha oo ajandooyinka ah. Haddana opportunity waxaan u helay ururkan anoo ku shaqaynayo in aan member ka noqdo dad korjoogto ka ah, muxuu ahaa, baarlamaanka oo shan qof ah oo aniga ururkayga uu ka mid yahay. Laakiin opportunity-gaas waxaa siiyey mashruuc Ay heleen SONSA oo la dhaho Golakaab. Marka mashruucaas wuxuu awood ii siinayaa inaan inside the parliament oga ololeeyo, anigoo main championka gabdhaha keliya waxaysanaynin, inaan oga ololeeyo wixii, maxaa la dhihi jiray, ajandooyinka dumarka, sida loo soo horumariyo, sida loogu soo daro ajandayaasha, sida marka la keeno loogu codeeyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka safarkayga nolosha meeshaasuu kasoo bilowday, Baydhabo kasoo bilowday, hadda all Soomaaliya uu maraya. Afar state iyo Banaadiraan ka shaqeeyaa hadda: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, South West iyo Banaadir. Marka sidaasaan u shaqeeyaa, sidaasaan hooyo Soomaaliyeed ku noqday, sidaasaan bulshada rayid ku jiraa oo weli uga dalqaadanaa. Marka humanitariankan markay su-aashaas tagto ayaan ka hadli karaa. Halku dhagaana maanta aad uu noo anfacaya marba haddii locally la yiri, sababto wax walbaba waxay ku fiican yihiin in locally laga soo bilaabo. Annaga hadda waxyaabaha aan wadno waxa waaye, waxaa dowladnimadii ama intaas 30 iyo dhowrkii sano ku jirna waxay ahayd wax kor laga soo dhisaayo. Marka hadda waxaan bilownay wax hoos in laga soo dhiso, hoos iyo kor laysla wado oo si parallel ah loo wado, loo sii socday. Waxaan ogaanay meeshana naga haysta inay tahay siyaasadda. Siyaasadda haddaan ka maqannahay meesha go-aanka lagu gaarayo, inaadan wax badan aadan hirgelin karin. Marka wax badanna waa noo hirgelen, wax badanna way noo dhiman yihiin. Marka weli geediga wuu socdaa, inta nolosha ay jirto wuu sii jiraya haddii Alla.
Maasha Allah, aadan kaaga mahad celineynaa safarkaadii dheeraay aad nooga sheekeysay, khabiirnimadaadii iyo waayo aragnimadaadii, weliba adigoo hooyo Soomaaliyeed u dhawr adeegay u adeegida bulshadaada. Waana kaaga mahad celineynaa, waana kugu hambalyeyneynaa anagoo maanta joogno munaasabadii World Humanitarian Day, yani dadkii oo maanta farakutiriska ah ee kasoo shaqeeyay arrimahan bani'aadanimada. Haddii aan u baxo dhanka Gudoomiye Shaatax, Gudoomiye Cusmaan, markaan ka bilaabno safarkaaga, sidee ayuu ku bilowdaa isleedahay xiriirka xagga shaqada bulshada iyo bulshada rayidka, adigoo ah gudoomiyihii maanta ee Somali Non State Actors?
Waa mahadsan tahay ayaan arrintan maanta nagu wareysanaysid uguna talagashay xuska maalinta humanitarianka. De runtii waxaan u maleynaa arrimahan hadda adeega bulshada rayidka iyo uqreemidoodaba waxaan bilaabay sanadkii 2002. Marka waqti dheer ayaan kasoo shaqeynaya, marka laakiin waa soo kooba. Aniga waxaan ku dhashay Xamar, ku koray, waxaana ku bartay. Runtii markii dagaalku dhacayana waxaan ka shaqeynaya wasaaradda beeraha, department oo oran jiray plant protection, oo ah meesha lagu ilaaliyo cudurrada geedaha galo iyo jirooyinka ku dhaco iyo pesticides, cayayaanka cuna geedaha. Wuxuu lahaa section la yidhahdo quarantine section oo loogu talagalay in bahalada beeraha galo oo aan dalkeena laga aqoon ee dibadda noogu imaanayo, soona raacayo deeqaha iyo abuurada dibadda laga keenayo, in loo ilaaliyo oo markaa la ogaado, la xadido, kuwa dalka soo galayna already daawadooda loo raadiyo. Markuu dagaalka dhacayna, runtii aniga dadka ka baxa ma ihi, xitaa waan dhex joogay. Dagaaladiina waxay ahaayeen dagaalo ahli ah oo hadba wejiyo kala duwan lahaa. Runtiina markii horena uu ahaa in regime lala dirirayo, laakiin markii dambena isbedelo badan ku dhacay siyaabo badan awood. Waxaan markaa aan intii dagaalada socdeen aada ugu shaqeynay arrimaha u gargaaridda, gargaarka degdega ah. Markii xoogaa dagaalada istaageen, waxaan bilaabay ganacsi, anoo contractorna ahaa, exportna sameynayay. Haddana dagaaladii marba wejiga yeelanayeen. Markii marxalad kale haddana la galay, waxaa ii soo baxday in aysan macquul ahayn in dal dadkiisa baaba'san yahay, dhibaatadiisa ay joogto tahay, nidaam dowli aana ka jirin, inaad ku ganacsatid oo aad tiraahdo waa ka shaqaysana anoo ganacsi ah, inay aada u adag tahay, morallyna ay dhibaato tahay.
Maxaa yeelay adeegii dowladdii qabanaysaa meesha ka baxay. Marka bulshada waxay u baahnaayeen in loo adeego. Marka markaad ganacsi tahayna muu adeegi kartid bulshada, waa ka shaqaysan kartaa. Laakiin runtiina markaas aan fikiray in aan sameeyo wax la yiraahdo u adeegidda bulshada. Waxaan markaa aan nabadeyn ka bilaabnay tuulo ku taalo degmada Cadale oo ay dagaalo ka dhaceen, sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa. Dib u heshiisiinta markaan laga sameeyeyna waxaa ii soo baxday waxa dhan ay isku dilayaan inay tahay fursad iyo baahi. Waagigaasna the humanitarianka wuxuu ahaa mid oo free ah oo aanan wax xad aanan lahayn. Runtiina marmarka qaarkood humanitarianka dibadda noogu imaanayo oo gargaarkaas dibadda noogu imaanayo mararka qaarkood wuxuu qeyb ka ahaa hurinta khilaafaadka. Maxaa yeelay si aan proportion ahayn oo aan dheelitirnayn ayaa meelaha loo geenaya. Waxaa arkaysaa meel aan u baahnayn in la geeyo, meel u baahan in la geeyo, meel dadku u baahan yihiin wadahadal in raashin la geeyo, xilli beerihii soo go'aayeen in la keeno raashin. Marka wuxuu inta badan qeyb ka ahaa khilaafka, haddana dadkuna way ka faa'iidaysanayeen somehow, waa sina waa loogu faa'iidaysanaya. Waxaan marka ka bilaabnay waxa la yidhaahdo inaan free foodka aanan ka shaqeynin, waxa la yidhaahdo food for work, iyadoo dadka raashin la siinayo haddana in lagu shaqeeyo oo ay shaqeeyaan, dareemaan inay waxa kan ay shaqaysteen. Runtii arrintaas wax weyn ayaan kaga qabanay dowladdaas. Inkastoo waayaha dambe dagaaladii dib ugu soo cusboonaadeen, laakiin ilaa muddo 20 sano ah ayuu shaqeeyey heshiiskii waagaa la sameeyey, dadkuna markaa ay runtii isaga soo dhawaadeen khilaafaadkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeele wadooyinaa la falaya, wadooyinka markii la falaayana waa la isla falaayey, waa iskaashanayeen.
Aad iyo aad.
Marka markaas ugu horeyso horta humanitarian aan ka shaqeeyo. Kadib anoo wadan Yurub, especially Talyaaniga joogo, ayaa waxaan ka war helay inuu jiro shir dhalinyarada ah oo ka dhacaya Jarmal. Markaasaan si anoo sponsor gareynayo ayaan, maadaama ii dhaweyd, ayaan shirka tegey. Markaas waxaan soo ogaadaba inuu jiro urur dhalinyaro adduunka isku xiran. Waxaa meesha kusoo arkay xogiyihii guud ee golaha dhalinyarada adduunka, World Assembly of Youth. Information badana meesha ka soo helay. Runtii dee markaas annaga dadkii wax ku bartay ku koray waqtigooda badan kacaanka ay ahayd. Kacaankana ma jirin ururo fara badan, urur kastaba dowlu ahaa, hal urur dhalinyaraa jiray.
Aad iyo aad.
Marka meesha taga waxaa soo ogaadaba inay jiraan ururo kala duwan, ururadan ay yihiin inay wada shaqeeyaan maahane inay kala duwanaan karaan, laakiin codkooda uu isku mid noqon karo.
Aad iyo aad.
Nasiib wanaag, xogyaha guud ee World Assembly of Youth, golaha dhalinyarada adduunka, oo meesha aan kula kulmay ayaa wuxuu igu wargeliyey markaas Abriil ay ahayd 2000, wuxuu igu wargeliyey inay jirto July shir ka dhacayo Malaysia 2002da. Markaan kasoo laabtay meeshaas ayaan haddana shirkii waqtigiisa marka lasoo gaaray ayaan haddana aaday, anoo weliba qarashkeyga iska bixinayo, dalka Malaysia. July ahayd markaan tegayay, aan kaga qayb galay shirki golaha dhalinyarada adduunka. Wax badan aan kasoo ogaaday. Markaan kasoo laabtay Agost bilowgeedii ayaa waxaa bilaabay ololo sidii loo heli lahaa ururada dhalinyarada dalka ka jira, especially magaalada Muqdisho, loo abaabuli lahaa. Waagaas ururada dhalinyarada waxay ahaayeen waa 100 waa ka badnaayeen, qabiil qabiilay ahaayeen, koox kooxay ahaayeen. Waxay nagu qaadatay ilaa Octoobar 2002da inaan ka shaqeyno sidii ay isugu imaan lahaayeen dhalinyarada. Ururadii faraha badnaa intooda badan waxaan kusoo koobnay 11 oo urur dhalinyaro ah. 11-ka waxaan u sameynay dalad.
2 bilood aan ka shaqeynaynay. 17-kii Oktoobar 2002-dii ayaan daladii launchkeeda sameynay, howlaheedana ay bilaabay.
Masha Allah.
Runtii inta badan meelihii aan tegaynay humanitarianka u baahnaa waxaa ka dhalanaya khilaafaad saadaa sheegay. Marka waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay nabadeen si loo sameyn lahaa. Marka dhalinyarada in la xoojiyo, ay ka qeyb galaan dhisidda nabadda intay ahaan lahaayeen dad qeyb ka ah dhibaatada.
Aad iyo aad.
Tii aan muddo ka shaqeynaynay, 3 sano, 4 sano kadib, waxaa haddana noo soo baxday dhalinyarada keligood inay shaqeyn karin haddii aysan helin odayga dhaqankii, culimmadii, haweenkii, qeybihii kaloo bulshada.
Aad iyo aad.
2005-ta waxaan kaga qeyb galay shir dalka Burundi oo isna looga hadlayay sida nabadeynta loogu shaqeeyo bulshada hoose. Waxaan kasoo ogaaday marka inay jirtaba wax la yiraahdo guddiga nabadda ee degmada ama tuulada, laakiin inta badan degmaday ku cabiraayeen, oo ahaa in uu degmo kasta ay yeelato guddi nabadeed oo ka kooban dhalinyaradii, odayaasha dhaqankii, culamaa diinkii, ganacsatadii, haweenkii iyo haddii ay jiraan dad minority ah ama disability ama barakacyaal ah.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas waxaa isna qeyb ka ahaa oo waday IGAD oo qeyb department ka tirsan Peace and Security oo la yidhaha C1 oo iyadan ka wada xuduudaha. Combinationki wixii markaan soo wada ogaaday ayaan C1 Addis Ababa ugu tegay, soo ogaaday. Markaasaan waxaan la soo hadlay qoladii USAID oo Nairobi joogta oo caawinaysa IGAD in barnaamijkaas Soomaaliya laga bilaabo, annagana aan markaa diyaar u nahay inaan ka shaqeyno. Barnaamij la yirahdo Peace Two Program oo markaas 2008-dii bilaabanayay ayaan la kulmay. Kiya wuxuu igu support, barnaamijkaas waxaa igu support gareeyay inaan ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa degmooyinka guddiyada nabadda, dhalinyarada loo xoojin lahaa, especially xuduudda ka bilaabnay, laakiin markii dambe gudaha dalka usoo galnay oo UNDP aa naga caawisay. Muddaa waxaan kasoo shaqeynaynay arrimahaas. Sida Duniya sheegtane, bulshada rayidku 91-kii markay dagaalada dhaceen oo ilaa 92-gii dagaaladii ahliga waxaas dhaceen, waxay bilaabeen inay dhigjoojin sameeyaan iyo humanitarian ay ka shaqeeyaan. Muddo kadibna waxay ogaadeen in keli keli u shaqeyn karin, inay sameeyaan network.
Aad iyo aad.
Markii la samey jiri waa INXA iyo Kagwe iyo kadib networkiga haddana kadib waxaa soo baxday in la raadiyo dowlad dhis oo humanitarianka laga baxo.
Aad iyo aad.
Dowlad dhiska marka wuxuu noqday in la sameeyo marka non state actorskan oo qeyb ka noqdo dowlad dhiska.
Aad iyo aad.
Sidii anagana qeyb waxaan u ahayn markaa waxaan matalaynay, maadaama dalad youth aan ahayn, youthka waxaan ku matalaynay non state actorska. Saasaan qeyb ugu noqon aas-aaskii non state actorska oo ilaa hadda ayaan qeyb ka nahay.
Masha
Inta badanna waxaan xooga saaraya inta aan ka shaqeynaya arrimahan dhinaca nabadeynta oo bulshada.
Aad aad umahadsan tahay, guddoomiye. Waan kugu soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan aadaynaa hadda Maama Duniyo. Dabcan sidaan ka warqabno waxaa tahay agaasimaha guud Somalia Women Education Center oo aad ka sheekeysa dhowaan. Sidee ayay waxbarashada haweenka iyo gabdhaha uga qayb qaadan kartaa yareynta nuglaanta iyo dhismaha bulsho adkeysi leh ee isleedahay?
Horta bulshada maogtaa, gabar waxbaratay waa qaran waxbartay.
Aad iyo aad.
Soomaalida bilaash uma maahmaahdo. Marka annaga hadda horta waxaa waa khasaare kasta, dhib kasta markuu dhaco, qoomay faa'iido u tahay.
Aad iyo aad.
Dagaalkii waxaa waye meel dhinacna haweenka waxaa u malaysaa inuu ka liidayo, haddii ay noqon lahayd in ilmihii ay la qaqaxayaan, hadday yacni xadgudubyada ku dhacay waxyaabaha, dhinacna inay faa'iido ka gaareen aad moodaa, oo dhinaca waxbarashadoo kaleeto markay noqoto oo faa'iido weynay ka gaareen. Sababtoo eh waxaa arkaysaa hadda markii lasoo imtixaanada la keeno, top 10-ka markaad fiirisid, mostly waxaa waaye waxaa gelaya gabdhaha gelaya.
Gabdho. Aad iyo aad.
Dibadda markii loo kacay, guryihii ay gabdhaha u maqnaayeen limited waaye.
Aad iyo aad.
10 wiil iyo hal gabar waxay isu noqdeen inay halka gabar, micnaha qoon dhibkiisa qoon kusoo baxa.
Aad iyo aad.
Horta gabdhaha dhinacaas waxbarashada way kusoo baxeen, laakiin weli waxaa dhex taaga dhibaatooyina dhex taaga gabadhii. Annaga marka hadda waxbarashada gabdhihii waxay hamigiyaa laga sii dilay psychologically, waxaa loo dhexalsiiyey inay hadday waxbaratay inay meel go-an Oo ayna meelaha qaarkood ay gaari karin. Soomaalida inta badan waa aragtay, marka genderka la dhaho waxay u qabaan sex inuu yahay, ma ahan. Laakiin gender waa shaqada loo kala yeelay wiilka iyo gabadha oo bulshada ay qaabka u sameeyaan. Waayo gabar markay arkaan waxaa kusoo dhacayso inay ilmaha hayso, inay guriga joogto, inay meelaha topka ay qaban karin, waxyaabo badana kusoo dhacay. Marka cultural barrierkaas in la sameeyo, isbeddel lagu sameeyo waxyaabaha oo educationkii horumar. Gabadhii waxay wax u baratay inay maamulkii wax ka noqoto oo qayb ka noqoto. Meelihii diinta u banayn karin, u banaynaynin waaba la gartay, laakiin intay u banaynayso in gabdhihii la gaarsiiyo. Marka advocate ayuu sameeyaa. Waxaa kaloo ururkan uu sameynayaa gabdhihii oo micnaha in wax laga qoro, research laga sameeyo, centerka research in la sameeyo. Horta yaa gabdhaha maxay soo gaareen, maxay ahaan jireen, intay kasoo bilaabeen, in la dhaho sahankooda nolosha, intay maanta joogaan. Shalay waxa waaye waxba may ahayn, maanta waxay gaareen inay guddoomiye ku-xigeen noqoto, madaxweynaha markuu baxo ay iyadii madaxweyne noqoto. Waa in la qoro marka role model se ugu noqoto gabdhihii kale oo fikirkii hore aysan ugu dheganaanin. Berri mid waxay noqotay Fawziye Xaaji Aadan, prime minister ku-xigeen. Yacni in dad gabdhahaas wax laga qoro oo la qoro theorygoodii iyo waxay qabteen. Kasoo qaad meelaha hadda ay ku horeeyaan oo kaleeto waa ururada bulshada. Hadda Nagaad markaad fiirisid, Waqooyi Galbeed dadka wax ka qabtay ama nabadeeda dhaliyey ama si kasta horumar ka gaarsiiyey waa Nagaad, gabdhaha hogaamiye. Puntland markaa fiirisid, dadka isu keenay waa Caasho Geeli iyo Xaawo Cali Jaamac iyo maxaan dhahaa Xaawo Aada Came iyo waay. Yacni gabdhahaas in la qoro oo waxqabadkaas sameeyey. Intoo kale ima Madiina Generaal oo kale humanitarian ay ku dhimatay. Waxaa ka jiray, maxaa la dhihi jiray, Maana Xaajo oo kale, Starlin oo kaleeto. In dadkaas la qoro si ay role model u noqdaan educationkiina iyo powerkii woman empoweringkiina, inay gabdhaha jireen gabdho noocaas ah. Macnaha centerkan macnaha waxbarashada, maadaama aan muddo kusoo jirnay, hadda waxa waaye in qofkii morally loo dhiso, in la baabi'iyo waxaan oo muxuu culturekan xun oo psychologically gabadhii lagu dhaalxaalsiinayo inay meelaha qaar qaban karin oo kaleeto, in waxyaabahaas oo dhan laga waxeeyo, in lasoo bandhigo oo loo qareemo. Kasoo qaad waxyaabaha ay qabteen oo kale, successka oo ay qabteen oo kaleeto. Markii magaaladan la joogi waayo oo muxuu ahaa 62 isbaaro Muqdisho dhexdeeda ay noqotay 3 days, waa waxyaabaha ay ku guuleysteen gabdhaha oo la rabo in la baro oo lasoo bandhigo. Madiine Generaal, Xakiimo iyo waxay ahaayeen gabdho farakuturis ah oo Muqdisho ka kacay, Caasho Jaacuur iyo 3 maalmood ayay waxay ku aruuriyeen 62dii isbaaro. Waxay kala geeyeen ciidamadii Hiil Weyne iyo maxaa la dhihi jiray Laanta Buur, laakiin waxay waayeen wax ku garab galo, wax ku garab galay waayeen oo ku geeyeen. Marka micnaha in lasoo bandhigo, caalamkana loo bandhigo gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo waxay qaban karaan iyo waxay soo qabteen, iyo in young generationkan 75% bulshada ka ah oo haddana haweenka u badan, in micnaha qawidooda la tuso iyo waxa ay qaban karaan iyo sida ay yihiin iyo waxyaabahaas oo dhan in la sameeyo. Humanitarianka waa runtiis, waxa waaye waxyaabo badan. Micnaha markii hore markaa aragnay waxaan la qaybinayo, buushashkaa la dhisaa, ilaa haddaan ka wacyigelinaa in hadda food for education la sameeyey, food for workiga uu sameeyey. Ururada haweenku hadda aan ku sheega iida markaan joogoo kale, waxaa jirtay intaasoo kun oo gabdhood inay wax ku barteen food for education oo WFP ay naga kaalmeynaysa. Waxaa jirta marka gabdhaha waxaa lagu baraayay ganacsiga, waa aragtay ganacsiga yaryar. Ganacsiga yaryar marka waxa waaye educationka marka dadka waaweyn uu yahay oo waxbarashada dadka waaweyn waqti dheer uma baahno, rubac saacay u baahan tahay. Gabar kasta rubac saac in laga soo wado, rubac saacna loogu bedelo cunto qalalan la siiyo. Marka waxay danaynaya cuntada, waxbarashadiina ayaday faa'iido u tahayoo khasaaraheeda iyo faa'iidaheeda ma ay kala garanaynin. Laakiin markii la siiyo, micnaha humanitarianka ma ahan inuu baagamudo oo noo sameeyo oo micnaha waa fahmnay.
Muddo dheer markaan kusoo jirnay, qofka layska siinayo, laysku dilaayo, rafaadka qofka naftirkiisa wuxuu noqonayaa mashaqaystuu noqonaya. Buush bariis iyo waxaas waa maqashay. Hadda marka waxaa waye taas, annaga hadda bulsho rayid haddaan nahay, waxaan ku wacyigelinaa ama dowladaha ama hay'adaha humanitarianka. Annaga maanta waxaa uma baahnin kalluunna na siiyo ee sida loo dabtay inana baraa u baahana. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa uu ka shaqeeya ururka. Keligeyna kama shaqeeye, sida ku sheega baalalaan leeyaho ururada bulshada hadda NGO. Hadda aniga markaa u baahdo partnerkayga u tagaya. Waxyaabaha markaan qoraya hadda aan ku sheegaya waa la ila qoraya. Waxa waaye men championna waa leenahay, womanka naftirkoodana waxaan leenahay organizationno dallada oon ku kulannaan leenahay.
Aad u mahadsan tahay. Dabcan waxaa xasuusinayaa halkudhiga maanta inuu ahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyo awoodsiinta bulshada deegaanka oo loo doortay inay ahaato halkudhiga sanadkan. Gudoomiye Shaati, waxaan kusoo laabanayaa. Gudoomiye, sidee aa isleedahay, sidee ayaa loo dhiirin karaa, sidee loo dhiirigelin karaa Soomaalida inay samafalka u arkaan mas'uuliyad bulsho? Ilan waad ogtahay Soomaaliya halkii ay ka ahaan lahayd shaqo ay hay'ad gaar ah ay qabato. Maxay tahay safariinta aad u direysid maanta ururada bulshada rayidka ee ka shaqeeya meelaha iyo u adeegada baahida aadka ugu baahan, maadaama aad tahay gudoomiyihii non state actors, adigoo fursaddan ka faa'iideysanayo?
Bulsho kasta oo ama dhibaato ku dhacda ama u baahato in gacan la siiyo, runtii annaga inta badan waxaan ku doodnaa ama u qareennaa inaan wax cusub loo keenin, waxa ay haystaan ay yaqaaniin in la xoojiyo. Runtii arrintaas waxaa moodaa in aanan sidii loo rabay aanan loo taageerin, maxaa yeelay qaabka bini aadamada ay u sameynayaan hay'adaha waxaa ka xoog badnaa qaabka annaga u sameyno bini aadamnimada. Dhaqan ahaan Soomaalida aadaa laysku kaashadaa diiniyan iyo dhaqan ahaanba. Dadku markay abaar dhacdo ama qof xoolo beelo, xoolaha la isugu daraa, waa la siiyaa. Dadku markay dhibaato ku dhacdo, sida wax haystaan wax qaybsadaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qaaraan waxa la yidhaahdo oo dadka isku taakuleeyaan. Runtii horta dee dhibaatada aada u weyneed oo dhaqanka noocaas annaga aan lahayn iyo dhibaatada nagu dhacday, dhibaatada aa xoogeen aa weyneed.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana haddii waxaan aaminsanahay keeni la xoojin lahaa, kor loo qaadi lahaa, in ilaa hadda aanan ku tiirsanaan lahayn gacan shisheeye. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay ahayd last year ayaa ICRC dalkan madaxda ugu sareysa intee timid casho noo sameysay. ICRC waa hay'adda ugu weyneed dhinaca bini'aadanimada Soomaaliya taakuleysa. Not only that, maaragtaa waddan ee saas u taakuleysa xataa waa yaryahay. Soomaaliya number one waaye macnaha effortiga ICRC Soomaaliya. Laakiin haddana waxay isweydiinayaan su'aal oo ah: war waaga imaanayna 92-gii kaalmada aan geysanayn ilaa hadda waa loo baahan yahay, waay waxaa loogu bixi waayo?
Waa su'aal muhiim ah.
See 30 sano ka badan dadka meesha la u joogaan?
Aad iyo aad.
Doodaas aan habeen la yeelanayaan, runtii aanan u xusay maaragta inay tahay qaabka wax noo caawinayeen inay ahayd qaab iyaga markaa ay wateen oosan ahayn sida annaga isku caawin.
Aad iyo Ama bulshada baahideeda ka turjumaya.
Runtii emergency markay jirtay, waa run, iyaga lagama maarmayn, markii anaga isma caawin karin, dhibaatada badneed. Laakiin markii aan kasoo xoogaa yar soo kabanay oo dadka xoogaa wax heleen, waxay ahayd in markaa la xoojiyo habdhaqankeena. Marka taa horta waxyaabihii aan isgareynay ayay ku jirtay. Arrimahan oo humanitariankan runtii ilaa hadda ayaan saameyn bulshadeena ay ku leeyihiin, negative iyo positive-ba. Waxa ugu muhiimsan hadda anaga bulshadeed ahaan anaga fikireyna waxa waaye, war positive waa si fiican yahay.
Waxyaabaha negativity-ga impact-iga uu yeelanayo sidee loo yarey karaa? Doodaha siita ayaan hadda ayaamaan xoogga saareynay waayahan, oo ay ugu weyn tahay lacagahan free-ga ah oo dadka loogu shubaa telefoonka, raashinkan free-ga ah, in maaragta arrintaas wax uun lagu bedelo oo ka duwan waxyaabaha. Marka runtii waxaa kaloo aada muhiim u ah in isagana in la xoojiyo humanitarian policy-ga oo dalka runtii laguma dhaqmo si properly inuu u jirin ma aaminsan saa umaleynayo, laakiin waxyaabaha aan hadda aan focus gareynayna waxay tahay in policy noocaas oo kale ah in la xoojiyo oo ay noqdaan midkaas mid gaadgarey kara hadda. Maxaa yeele hadda dowladaan haysanaa at least la xaajoog karto wadamada deeqda baxsha ama la taageero. Marka muhiimadda waxay tahay marka arrimahan humanitarianka waa run Soomaalidu markii la yidhaahdo adkeysigani aaday adkeysi u leeyihiin, oo runtii dhibaatada aan soo marnay in loo adkeysan karo wadamada kale qaarkood ma filayo, laakiin wax hadda research ah oo laga sameeyey oo aada u weyn ma jiraan.
Aad iyo oo lahaa
Waxaan ku dhigi sanadkan aadan usoo dhaweynaynayo, maxaa yeelay iskaashiga dadka localka ah ee iska kaashanayaan dhinaca bini'aadamnimada waa wax dhaqan aan u leenahay, u baahan keliya see loo xoojiyaa dhaqanka Soomaalida ee iscaawinaadda ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mararka qaarkood markay hadda dhacaan fatahaado ama masiibooyin kale, inta aysan soo gaarin kaalmada dibadda ayay Soomaalida ka jawaabaan, iyagoo markaas fundraising gudaha sameynaya, lacag iska aruurinaya.
Isku gurmadaan. Gurmadka Masha Allah.
Lacagta weliba imaan doonta ka badan ayaa la aruuriyaa, local laga aruurshaa, iyadoo markaa loogu jawaabayo arrimaha bini'aadamnimada markaas taagan. Laakiin wax oo formal ah ma aha, waa iska informal ah. Marka laakiin haddii la xoojiyo oo formal laga dhigo, waxay la tahay in ay wax weyn ay noqon lahayd.
Ayay ka tari kartaa. Aad iyo aad. Haddaba waa maxay fariinta maanta aa u diraysid ee bulshada guud ahaan, gaar ahaan bulshada rayidka ee ku aadan World Humanitarian Day?
Wallahi aniga fariinta maanta diraa waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed dhibaato dabiici ah iyo dhibaato dad sameyba waa soo arkeen. Ilaa haddana waxaa moodaa inaan weli la tacaalumayno dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Haba ugu horeysa maaragta xilliga dowlad la-aantana, maqnaanshaha dowladda ayaa ahayd dhibaato markaa dadka haysatay si ay isku caawin lahaayeen iyo inay helaan direction fiican.
Aad iyo aad.
Hadda aan dowlad helnana khilaafaadka siyaasadda dhibaato nagu hayo oo dadkii markaa kala irdo kala geynayo.
Kaba si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaan waxaan dhihi lahaa dadku deegaan ahaan ha isku taakuleeyaan, ha iska kaashadaan. Meeshay qabiil ahaan isku kaashan lahaayeen inay deegaan ahaan isku kaalmeeyaan ayaan aad
Aad iyo aad.
ugu boorina. Maxaa yeelay qabiilkeena waxaaba ka weynba diinteena ka weyn, maadaama marka dad muslim aan nahay oo islaan ah, qof muslimka inaa caawisidna ee ajir badan kugu soconayo, in markaa deegaan ahaan dadka isku caawiyaan, isku taakuleeyaan, inay ka qurux badan tahay ama ka wanaagsan tahay in qabiil ahaan la isku taakuleeyo. Taasaan la wadaagi.
Runtii aad iyo aad. Weliba waxaan bogaadinaynaa Soomaali haddaan nahay waa ka warqabnaa ama dadka qurbaha iyo safarada badan markaa gasheen. Maanta haddii meel laisku imaado, diyaarad haddii la saaray ama maqaayad haddii la joogo, hal qofaa wuxuu jecel yahay iskaa wax u qabso ama isxilqaan inuu adoo u weydiisanin shaahigaas iyo waxa uu dhiibo. Halka ay yar tahay dunida marka la joogo nin walba koobkiisa iyo jeebkiisa inuu ku tashto. Marka dhankaas waxaa isleenahay inaan uga horumarsanahay laga yaaba tusaaladii haddaa usoo qaadatay gurmadka bini'aadanimada intaysan soo gaarin hay'adihii samafalka in Soomaaliya inay isku tashato. Aad arkaysid ee la dhayahay maanta intaasoo qofaa waxay u gurmatay fatahaadihii ka dhacay ama abaarihii.
Hadda ka hore waxaa ka dhacday Beled Xaawo oo markaa Shabaab gacanta ku hayay ayaa Barre Hiiraale oo taageera ciidamada Itoobiya la wareegeen. Dadkii wax soo dhaweeyey noqdeen imaanshaha Barre Hiiraale iyo dadka qaaraa soo dhaweeyey. 2 maalin ka yar ama hal maalin ahayd kadib Itoobiyaanka meesha ka baxay, Shabaabkee dib u qabsaday. Dadka waa soo carareen, waxay soo galeen Mandheera.
Waxaa ku jiray tiim hay'ado kala duwan oo meesha u tagay inay soo qiimeeyaan dadkii meesha ka soo cararay sida loo caawin lahaa. Markii dadkii aan aniga wareystay, waxaa ii soo baxday dadku inay diyaar u yihiin inay dib ugu laabtaan guryahoodii, u baahan yihiin transportation iyo booyado biyaha loo sii dhaamiyo iyo wixii kaloo lagu kaalmeyn karo ay guryahooda u laabtaan. Maxaa yeelay markaas shabaabka meesha la wareegay ma aysan tusin dadka meesha. Hay'ado kala duwan oo meesha aan qeyb ka ahaa assessmentiga aan sameynayna ay ka fikirayeen in meesha teendhooyin loogu dhiso, xero qaxooti laga sameeyo, loo ballaangareeyay dadkaas in meesha lagu haayo oo qaxooti laga dhigo. Runtii markaan Nairobi ku laabanay, dood dheer aan dhex martay hay'adahaas iyo aniga. Waan ku yidhi, war dadku inay laabtaan ay rabaani, maxay tahay sababta loogu sameynayo teendhooyin, xero qaxooti loo sameynayo? Doodda markay dheeraataa waxaan ku iri, markaan presentation sameynaya, waxaan ku yiri dadka deegaanka loogu yimid raalli kama aha dadka u yimid inay meesha degaan. Marka khilaaf ma abuureynaa mase waxaan abuureynaa dadaa caawinayna? Sidii doodeedu waxay ku xoog badnaatay marka in dadkii laga shaqeeyo in la celiyo waa meesha aan laga sameyn. Marka mararka qaarkood siyaasadaha humanitarianka waa kuwo maaragta runtii aanan caawinayn mararka qaarkood haddaana loo helin dad markaa mas'uul ah oo mas'uuliyaddooda muujiyo si daacad ah maaragta ugu shaqeyn lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan kusoo laabanayaa Maamo Duniyo, runtii ah maamo usoo dhabar adeegtay dalkan, wax badan usoo qabatay, kana mid ah maamooyinka farakutiriska ah ee dalka soo tamatuuxiyey, kana mid ah ururada bulshada rayidka. Maamo, dabcan waxaa muuqaalkan wuxuu gaari doonaa ama daawo doona bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa ka mid ah haweenkii iyo gabdhihii oo bulshada qayb ka mid ah. Dabcan fariintaada ku aadan si madashan waxay diyaar u tahay mar walba inay bandhigto ama ay soo gudbiso codadka saameynta ku leh ee bulshada ee aad ka mid tihiin adiga iyo guddoomiye Shaatax, oo runtii wadankan usoo dhabar adeega, shaqo badanna ka qabtay, maantana ay ku beegantahay maalintii samafalka adduunka. Waxaan rabaa marka, maxay yihiin casharada ugu muhiimsan ee aad ka baratay dadka iyo bulshada aad u adeegeysay? Haddii hal fariin aad u gudbin lahaydna, safarkaada nololeed marka laga soo tago, maxaad isleedahay marka safarkaada nololeed uu noqdo maalin uu noqdo xasuus, maxaad jeclaan lahayd in lagugu xasuusto oo adeegidan dadka aad u adeegeysa, hal eray oo isleedahay waxaan jeclaan lahay raad hebel inaan ka reebo ama laigu xasuusto?
Wax intaan raadka aan sheegin, waxaan adkeynaa laba qodob oo uu guddoomiyaha sheegay, oo ah mid inay tahay in aan horta dhaqankeennii hagaagsanaa oo isu gargaaridda ahaa, humanitarianka ah, in la adkeeyo. Waayo aniga Aalta Jubban ka imid, beeraley ahayd. Agoonta iyo qofka tabarta yar beertiisa goobaa lagu fali jiray. Yacnii deegaankaasoo dhan maalintaasayto ay nin walba bariiskiisa yar iyo wixiisa wuu keensanayaa, ama qofka ugu xoolo badanaa qalaayo dibi, masagadan waa la isla soo aruurinaa, meeshaasaa lagu qadeynaa, beertaas maalintaas qofkaas geeska geesaa la fali jiray. Yacni dhaqamadii noocaas ahaa inaa horta la adkeeyo oo wax laga qoro, lasoo bandhigo, lagu camal falo oo lagu tababaro dhalinyaradan hadda iyo dadkan cusub. Midda kaleeto oon sii adkeyna waxaa waaye dowladda hadda dowladaan haysanaa. Markaas isbarbaryaaca aan soo marnay waa ka soo baxnay. Dowladda waxaa laga rabaa inay si deg deg ah humanitarian aidkan policy u sameyso, waayo adduunyada waxa lagu dhaqmaa waa policy. Policygaasna inuu ahaado saddex geesood. Hadda halku dhegan waa wax fiican oo waa local, localka iyo donorka iyo dowladda oo leadka ah in lagu shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya oo isbarbaryaac aysan noqonin. Sababta hadda waxaa arkaysaa meela hal meel in wax, sida uu sheegay guddoomiyaha, hal meel in wixii in la isugu geynaa oo meeshii kaleeto oo u baahneedna ay baahan tahay oo ibir tahay. Marka si ayna taas u dhicin, horta policy in loo helo waa aid policy, humanitarian aid policy oo national ah in la helo. Waana in triangle-kaas lagu shaqeeyo: dowladda, local community-ga iyo donorka, inaan loo kala dhexin oo iyaga ay wadaan. Marka waxaan ugu baaqayaa isku tashi. Caalamka hadda waxaa ka jiro crisis, waxaa ka jiro waana laga jeesta. Waa ogtihiin hay'adihii ugu weynaa, USAID iyo kulli, inay waxoodii la noqdeen. Isgargaarid ma jirto.
Yurubyankii Maraykankii quudin jiro baalasha ku hayay, baalashii waa kala tegey. Wuxuu aaday Ukraine iyo meel kale iyagiina aadeen. Marka waxaan aniga baaq aan soo jeedina waxaa waye, ama dowlad ha ahaato ama shacab Soomaaliyeed ha ama haween ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaadee, in laysku tashto. Caalamka dagaalo aan loogu talagelinaa socdo, marinadii adduunka waa ogtahay inay xirmeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa hadda aan joognaa, hadda waxaa laleeyahay Eliina soo socota. Marka waxa waaye biyo intay ku soo gaarina la iska muusaa. Waxaas waxaan leeyahay marka inay feejignaadaan ummadda Soomaaliyeed oo humanitarianka sidii hore uma soconayo, caawinaadii iyo gargaarkii sidii uma soconayaan, adduunkii sidii hore ma ahan. Marka wax fiicana Ilaahay siiyey, marin way haystaan, dhul fiicanoo barwaaqo way haystaan, inay siday wax ogala soo bixi lahaayeen oo ay qoqobki intay iska daayaan oo Shabaab iyo hebelow iska daayaan. Qof ku noolaanaya keligiis noolaan kara ma ahee, qof walba siyaasad iyo waxbuu rabaaye, in siyaasaddana laga heshiiyo. Waxaa ugu jira dowladda ugu baaqaya iyo mucaaradka in siyaasadda laga heshiiyo. Waxaan waa nagu filan yahay waddankan in siyaasad laga heshiiyo. Siyaasadda haddii laga heshiiyana wax walba way hagaagayaan, wax walbana shuruuc in loo yeelo, wadajirna in lagu wada shaqeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii ee wareysiga gaarka ah maanta aan uga arinsanaynay maalinta xuska dabaaldega humanitarian. Su-aasheeda u dambeysa waxaan weydiinaya Gudoomiye Cusmaan. Gudoomiye, dabcan waxaa kamid tahay gudoomiye, waxaa tahay intaas oo non state actorska. Howl kastoo la qabtana waxay leedahay dabcan caqabado. Maxaa is leedahay hal iyo labo caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan shaqooyinka samafalka markii la sameynayo amaba laga jawaabayo arrimahan humanitarian aidka, caqabadaha oo soo wajahda ururada bulshada rayidka, maxaa is leedahay?
Wallahi caqabadaha horta waa badan yihiin. Waxaa qeyb ka ah amniga oo isagana caqabad ah. Waxaa kaloo qeyb ka ah mararka qaarkood waktigii loo baahnaa kaalmada iyo xilligii kaalmada imaaneysa oo aan iswaafaqsaneen, iyadana caqabad kale waaye. Caqabad saddexaad waxaa waaye iyadoo lagu tiirsan yahay banaanka oo waxa gacantaada ku jirin aad rabtid inaad dadka ku caawisid, mana garan kartid dee waqtiga imaanayaan iyo see u imaanayaan, shuruudahoodana iska wataan. Marka iyaga naftirkooda aaday caqabad u yihiin. Iyo arrinta ka hadasha Duniya oo policyga maaragta inuu aada muhiim u yahay. Marka hadda fiirisid hay-adaha maxalliga ah oo bulshada rayidka ee humanitarian ka shaqeeyo, waxaa inta badan xiriir la leh oo xog iswadaarsi la leh hay-adaha caalamiga marka loo fiiriyo dowladda.
Aad iyo aad.
Maba ka warhaysaba dowladda. Markaasaa xogtii laga helay hay-adihii ka shaqeynaya humanitarianka oo localka ahaa, xogta internationalka ay ka helaan ayaa internationalka dowladda la wadaagta. Meesha la rabay inay dowladdu iyada dadkaas ay raadiso oo xogta na weydiiso. Runtii caqabad kale oo jirta waaye. Tan kale u dambeysaan sheegi karo waxay tahay, mararka qaarkood howlo annaga aan qaban karno ama hay-adda Soomaaliga ah shaqo ay ku qaban karto $100,000 ayaa hay-ad caalami waxay ku qabataa $1 milyan, isla shaqadii leena ah. Marka taana naftirkeeda caqabad kale oo matala inta badan localka ku ah waaye. Waana arrin runtii in wada shaqeyntaas dowladda iyo non actorska baahi weyn loo qabo. Inta badan waan ku dadaalnaa, laakiin qeybaha qaarkood waa shaqeeyaan, qeybaha qaarkoodna runtii ma shaqeeyaan. Marka waxaan is leeyahay taasa horta ugu weyn caqabadda. Tan ugu dambeysaan kusoo gabagabeyna waxay tahay dadkii wax soo saarka ahaa oo magaalooyinka soo galay, caqabad kaloo jirta waa meeshii la rabay in lagu caawiyo deegaanadooda dib lagu celshanay, magaalooyinka lagu caawinayo.
Aad iyo aad.
Marka waa lafdhabarta meeshii dadka lagu tiirsanaa waay. Magaalooyinka waxay ku tiirsan yihiin baadiyaha.
Hadday ahaa lahayd xoolaha, hadday ahaa lahayd dhinaca beeraha. Marka dadkii wax soo saarka ahaa qaar amni daro ku dhacday iyo qaar facility badan aan helin inay maarata magaalooyinka soo galaan, magaalooyinkana lagu quudiyo, taana caqabad kale ay keentay. Marka caqabadahaas intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aada umahadsan tahay. Mar labaad waa idiin mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah madasha aad siiseen iyo sidaad usoo ajiibteen.
Caqabad weyn ma ku dara?
Waa ku dari kartaa, soo dhawo.
Caqabadda ugu dambeysa, inta badan guddoomiyaha sheegay, caqabadda aan ku daraayo waxa waaye humanitarianka markay noqoto. Hadda kasoo qaad markay fatahaadaha iyo wax dhibaato dhacaan, waxa waaye wadooyinkiyaa eber ah, buundooyinkiyaa eber ah. Hadda beri dhaweyto doonyo waxaa la geeyey Shabeel, tii ugu dambeysay abaarta tii Liina. Marka waxaa la geeyey Shabeelle, Jubba bridge-yadii qarxeen. Haye, ma lahan waddo la maraayo, ma lahan dayaaradda. Marka maxay geen kartaa? Ya doontii naftirkeedii oo doonyihii markii lagu helay oo ay Soomaalidii bixiyeen, doontii yaa kuu qaaday? Hal helicopter oo UNDP leedahay jirto. Marka waxyaabahaasoo dhan waa caqabadaha ka hor imaada dowlad iyo shacabba markay noqoto gargaarka. Waa dhaqdhaqaaqiya aada u kooban.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad noola aan igaga faa'iideysan oo noola wadaagteen khabiirnimadiina iyo arrimihiina. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga gaarka ah maanta ee aan uga arinsanaynay maalinta World Humanitarian Dayga, oo maanta sanadkan halkudhigiisa uu ahay xoojinta iskaashiga caalamiga iyo awoodsiinta ee bulshada deegaanka, kaasoo marti ay noogu ahaayeen Gudoomiye Cusmaan Muxidiin Shaatax oo ah gudoomiyaha non state actorska iyo Maama Duniyo Maxamuud Cali. Mahadsanideen.